Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa anigiyo Faadumo oo idinle mar labaad soo dhawaada. Muddaanu hawada ka maqnayn, waxaananu ku maqnayn asbaabo dee macquulan u malaynaya, waa la yaro mashquulay, laakiin waxaanu soo wadnaa ka muhiimsan oo waxaan maanta ku casunnay mar kale Kaltuun oo ku takhasustay waxbarashada koriinka caruurta da'da yaryar ilaa iyo 8 jirka, laakiin waxaanu imika aanu xooga saari doonaa ilaa 6 jirka, oonu weliba laba qaybood u kala bixin doono. Waxaanu ka hadli doonaa marxaladaha kala duwan ee horumarka koriinka caruurta. Kaltuun, mar labaad kusoo dhawow. Aad iyo aad nood u mahadsan tahay inaad waktigaaga aad noogu deeqday. Haddaanu toos u bilowno, aanu ku bilowno horta waa maxay marxaladaha koriinka ee ciyaalka ee loo yaqaano development milestone?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani waqfahu qowli. Aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiinba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inay igu soo dhaweysaan halkan. Waxbada anigu isu kiin sheegi maayo, Sagal baa idin sheegtay cidaan ahay. Marka waynu bilaabanayn. Marka marxaladaha ugu horeeya ee caruurta, developmental milestoneka, waa marxalado caruurta marka hore wada maraan kulligood, ama ha ku kala horeeyaan ama ha ku kala dambeeyaan. Qaar ba waxaad arkaysaa iyagoo yaryar bilaabaya isla markiiba gurguurad, fadhi, hadaaq. Qaarna way ka dambeynayaan, laakiin kulligood marxaladaha way wada maraan. Marka marxaladaha ugu horeeya ee dadku eego, waxa ugu horeeya inta badan physicalka, waa inuu ilmihii gacmihii wax ka qabsan karaa. Waa marka loo eegayo ilmuhu markuu yaryahay. Marka ugu hore waxaynu eegnaa ilmuhu may eegayaa, ilmuhu gacanta wax ma ka qabanayaa, ilmuhu mayla raacayaa indhaha, ilmuhu ma madaxa kor ma u qaadayaa. Haddaanay madaxa kor u qaadin, waa marka ay ku haftaanay ku dhacaan. Marka ilmuhu isla markiiba markuu isrogrogo aad bay u fiican tahay. Waxa kamida hadalkii oo uu hadaaqo. Marka hore babble bay yidhaahdaan, oo ilmuhu marka hore waa inuu hadlaa isagoon waxba sheegaynin, waa inuu hadaaqaa. In badan bay ku hadaaqaan caruurtayo. Waxaad arkaysaa ilmaha halkaas ka fadhiya baababaabadahaya. Waa inay maxay ahayd toolay oohintoodii iyo aamusnaantoodii isbedelnaata. Intay ugu yaryihiin caruurtu, markay yaryar yihiin, waxay aanay weli social emotionkoodii ama shucuurtoodii degin, way ooyaan. Marka oohintaas waxay ku xidhan tahay si ilmahaas wuxuu raadinayaa siduu u degi lahaa. Marka haddii waalidku aanu ilmihii soo qaadin, aanu aamusiinin, aanu eegin, ilmuhu halkiibu kasii ooyaya, marka ma degayo. Laakiin ilmuhu inuu ku aamino weeyaan. Markuu ooyo waad soo qaado, markaasuu baranayaa inaad meeshii u joogto. Marka inta badan waxay la ooyaan waa gaajo, waa hurdo iyo waa xafaayadoo laga bedelo. Marmar baa jira ay iska ooyaan oo ay ku raadinayaan adigu inay jirhkaaga iyo kugu yimaadaan. Intaa waxaa sii xiga markaa waa hadalkii, waa physical bodygii ay isticmaalayaan, jirkoodii, farahoodii, gacmahoodii, ay fadhiisanayaan, ay hadlayaan, ay hadaaqayaan, ay dadkii la dhaqmayaan. Kuwaasa ugu horeeya inta badanba marka hore. Marka domainka ugu horeeya ama heerarka ugu horeeya ilmuhu maro waa kuwa. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay heerarka korriinku. Waxay kutusayaan ama kutusayaan inay tahay in ilmuhu caafimaad qabo. Haddaanu caafimaad qabin ilmuhu, heerarkaas way adkaanayaan ama si fiican uma marayo oo sidii loo rabo uma mari maayo. Markaas marka aanay xilligii la rabay marin, waa marka ilmaha loo raadiyo waxaan la yidhahdo early interventionka. Early intervention of Somali maxay ku noqonaysaa? Dhexgelitaan ama qabashada ugu horeysa ee ilmihii la caawinayo. Markaas inta ugu badanee hadda aanu aragno dhulkan aanu joogno, waxa ugu badan waa luuqadii iyo social emotion, labadaasa ugu badan. Ilmuhuna haddaanu labadaan ahayn, way adag tahay si uu u dhaqmo oo uu dadka kale ula dhaqmo. Marka gaaritaanka heerarkan muhiimkaa da'da yar, typical age baa la yidhaahdaa.
Caruurtoo dhan way wada martaan, laakiin way kala horhoreeyaan. Marka ilmuhu aanu gaarin, marka ilmuhu gaarin heerarka muhiimka, important milestone, ama dib uga dhaco, waa marka loo eego caruurtii kale. Waxaad arkaysaa ilmo 9 jira oo aan weli fadhiisanaynin iyo mid 6 jira oo fadhiisanaya. Maalin dhawata waxaan arkay ilmo 17 bilood jira oo aan soconaynin. Markaan daycarekaan ugu tegay, waan soo arkay. Isla markiiba waxaanu bilownay inaan ilmi la shaqayno. Waxaa laga yaabaa ilmaha inaanay hooyadii weligii dhulka dhigin, inaanay caawinin. Bishii dambe markaan ku noqday, waxaan u tegay inantii yarado istaagto soconaysa. Marka naagtii hayse baa waxaan ku idhi, bahal yar baa jiro oo lagu socdo, lama dhexgelinayo, way qabsanayaan, way ku istaagayaan, way ku socdaan. Isagoo vacuumaa jira, isagoo oo grocery cartkan wax lagu shop garaysto ah ayaa jira. Marka carruurta waxa way interest gareeya. Iyo naagtan labada gacmood bay qabatay, way istaajisay, inta badan dhulkay dhigtay. Ilmi yaraa markaa markiiba wuu socdo. Markaasi waxaad arkaysaa ilmo aan hadlaynin isaga oo weyn oo aan juuq koodhana ku eegayo. Waanu haynaa caruuro badanoo hadda 3dii sano ku socotan weli hadlaynin ama hal weer odhanaya. Markaasi way kala horeeyaan caruurtu, laakiin way wada gaadhaan milestoneka. Haddaanay gaadhinna, caawimada la caawiyo ayay ku gaadhaan. Haddii aanay dee ilmo ahaynin ama autistic ama Down syndrome kuwaasa lahayn oo u baahan waxyaala kasii degan waxaas oo kasii fara badan. Marka bulshada dareenka, taas social emotionka weyan, waa ta ugu horeysa. Ilmuhu hadduu social emotionkiisu u fiican tahay, wax kasta wuu qabsan karaa, waayo dadkii buu dhexgelayaa, ma dagaalamayo, ma cararayo, ma ooyayo, wuu ciyaarayaa, wax kasta wuu qabanaya. Markaas wixii kalena easy ba u noqonaysaa in lagu caawiyo. Laakiin haddaanu social emotionkiisii aanay deganayn, way adagtay si aad uba fadhiiso ood wax kale u bartaa. Marka taasa ugu horeysa. Ya.
Sax.
Taas waa xabadda koowaad. Marka waa inay naftooda dejiyaan, waa inaanay in badan ooyin ee ay markay ku arkaan ama wixii ay doonayaan aad siiso, aad u qabato, waa inay oohintii joojiyaan. Hadday joojin waayaan, wax kala ka siiya. Waa inaanu raadinaa si meeshaa looga arko. Waan malaynaya ayaan hore inaan idiin sheegay maalintii hore inan yaroo aanu waxa weeyaan Ugandana aan daycareka ku hayno, social emotionkeedu cirkaasay ahayd, way ooyeysay, may aamusaynin ilaa hadda. Markii aanu iminka, waxaan u malaynayaa 2 wiig ka hor ayay naagtii daycareka igu tidhi, hadda way iska kiisaydaysaa, way iska yara ciyaartaa, sidii uma qayliso. Waxay aragtay qof ay aaminsan tahay oo markay oydo soo qabanaya, markay gaajaysan tahay wax siinaya, markay u baahan tahay hurdo seexinaya, wixii oo dhan ka caawinaya. Marka hadday degtay baa tiri oo social emotionkeeda calm noqotay. Markaasi ilmuhu iskama ooyayo, laakiin waxbuu raadinaya, ama jacayl buu raadinaya, ama affection kaluu raadinaya oo meelu kaleba ka helo, ama in maxay tole gaaja haysa oo cunta aanu helin. Ifan haddii aad siiso, waxa laga yaabaa inaanu hore u heli jirin cuntada. So ilaa iyo satisfy noqdo oo naftiisa uu ku qanco oo yidhaahdo, maxaad la ooya hadda, waaba lagu caawinaya, markasta waa lagu siinayaa, wuu sii wadaya oohinta. Diaper baa jira, caruur baa jira aan waalidku ka bedelin markiiba diaperka. Labadii saacadoodba markaad xafaayadda ka bedesho eed ka nadiifiso, ilmii daraa yahay, ma ooyayo. Caruur baa jirta aan seexanin oo aad ay hurdadu ugu adag tahay. Haddii aad barto ilmaha yar si deganaana ama soft music shid ama maxay talo gacantaada ku qabo oo seexi, markuu ilmahaasi arko inuu waxaan uu u baahnaa uu ku qancay, social emotionkiisa way hagaagaysaa. Talabaadna waa luuqadda. Marka luuqaddu wax aad ayay muhiim u tahay. Ilmuhu haddaanu naftiisa sheegi karin wuxuu u baahan yahay, oo aanu odhan karinin waxaasaan u baahanahay, ama aanu odhan karin ilmaha kale waar iga baydh, ama aanu odhan karinin waxaasaan doonaya, wuxuu isticmaalaya ilmo kale markuu soo dhawaado wuu dhirbaaxaya. Adigii markuu wuxuu baahan yahay wuxuunbuu doonanaya. Waxaa laga yaabaa qofka la jooga inaanu ilmahani waxaanu inuu xilligiisii aanay ahaanu iska soo qabto. Marka dhibaatay keentaa qofku marka aanu hadlaynin. Markaasi aad iyo aad u habboon tahay in ilmaha laga caawiyo xagga luuqadda.
Waana muhiim inuu ilmuhu barto inuu expression sameeyo, inuu hadalkiis jir, wuxuu baahnaa sheego, inuu hadlado. Qof Soomaalida waxay odhan jirtay, "Ninaan hadlan habartina wax ma siiso." So waa inaad hadashaa, waa inaad wixii qabsata. Marka carruurta aad iyo aad in laga caawiyo, ifan haddaanay garanaynin, adigu soo qaad caanihii, waxaad ku odhanaysaa, "Caano ma rabtaa?" Marka wuu fahmayaa wixii caanihii iyo ma rabtaa. Hadhowtay sibaa odhanaya, "Caanaan rabaa." Marka waa inaad ka caawisaa, halkaasood ka bartaa.
Yani waxaad leedahay adigii kelmadahaasi ilmaha luqadda haddii la barayo, kelmadihii waa waalidka inuu horta baraa, waalidkii yiraahdaa, "Kan ma rabtaa?" iyo "Kaas ma rabtaa?" Maahe, "Caano ma rabtaa?", "Cuntada noocay tahay ma rabtaayoo kale in loo sheego.
Wixii sheeg. Waxay dhibaata iga qabsan jirtay anigu markaan daycareka bilaabay, carruurta yaryar musqusha markay geynayaan, anigu waxaan ku odhan jiray, "Privatekaaga nadiifi." Cadaanka ila shaqeeya word by word ayaa u sheega. Markaasaa waxaan ku idhaahdaa, anigu ma odhanayo wax cadde oo weligeyba ma odhanin. Markaasay igu idhahdeen, "Siduu odhan, siduu ilmahani u ogaanaya haddii aanad u sheegin waxaan wuxuu yahay?"
Private haddaad tiraahdo.
Hooyadii bay ku xidhantay baan ku idhahaa, soo barta hooyadii. Wallahi magacaas basay odhan jireen, yaa Kaltuun adagu difficult baatay. Ya marka wixii waa inaad ilmii bartaa. Ma odhan kartid kan kan, waa inaad tustaa caano, buug. Xitaa cuntada markaanu siinayno waxaanu odhan jirnay banana, apple, bread. Markay qaar baan hadlinoo gacmahaanu ka tusi jirnay. Markay wayaan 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 baanu ku odhan jirnay more. Intaan labada gacmoodba afarta farood inta saa laysu, shanta farood inta saa laysu saaro, saasay more u yidhaahdaan. Signkii moreka ahaa haddana waanu uga sheegi jirnay, more, more, more. Hadhowta ilmi isaga maku odhanaya, "More, more, more baan rabaa," ayuu kuga odhanaya. Marka ilmihii waa inaad adigu hadalkii maxay dhan ku fiidhgare, hadalkii si isaguna ha kuu soo celiye. Haddaanad waxba siin, waxba soo celin maayo. Wax riddo ahi ma jirto. Halkaasunbuu kuu fadhiyaya ama halkaasunbuu isagii aanu hadal wanaagsan samaynaynin. Innaga waddankeeni waxayna caawin jiray, dee waxaynu ku dhex jirnay ayeeyoy, awoowey, inaadeeray, bannaaney, meel kastaynu ku dhex yaacayna. Laakiin halkan qurbaha dadka jooga aad bay dhibaatadu uga adagtay. Hooyadii oo shaqaynaysa, ilmihii oo TV-ga daawanaya oon wax kala baranaynin. Marka waalidku inuu ilmaha hadalka ku quudiyo oo bara aad iyo aad bay u fiican tahay. Cognitivekana ama garashada caqligu aadayay muhiimu tahay. Waxay muhiim tahay waxbarashada, taasi waa mid oo inuu ilmuhu wax barto. Waxba ma baran karo haddaanu ilmuhu cognitiveka ka fekerin. Markaan daycareka tagna, carruurta markaan weydiiyaan ku idhaahda carruurta say tahay, waxay igu yidhaahdaan providersku in ilmahani cannot retain words. Waxaanu barno hadha igu soo celin maayo. Halkaasaan shay baan baraya maanta dhan, waxaan ku odhanayaa, "Kaasi waa circle, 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 circle." Markaan la fadhiya way ii sheegaysaa, "Waa circle, circle," bay odhanaysaa. Next haddaan maalintii dambe weydiiyo, waxay uga ma xasuusanayso. Marka ilmahaasi cognitivekiisa ayaa daciifa. Waxyaalo badan ayaa cognitiveka daciifiya oo hadda dee aynaan waqti u haynin, oo ay ka mid tahay muqaadaraadka, maxay tole conditionka hooyada ku noolayd markay ilmahaasi uurkeeda lahayd. Waxyaalo badan baa kamida, malnutrition baa kamida, way fara badanta. Laakiin aad ayay u muhiim tahay inuu ilmaha weyn cognitivekiisa koro. Marka adigu xitaa way korin kartaa ilmaha lagu koriyaayin manipulativeka, waxyaalaha yaryara gacanta laga qabta ee la tustuso. Shapes baad soo qaadaysaa, meel baad gelinaysaa. Waxaanu samayn jirnay biinankii qoryaha dharka, soo ma garanaysid, aynu wadankii ku haysanay, kaasaanu soo qaadi jirnay, markaasaanu ku dhadhaji meel, markaasaanu ilmaha odhan jirnay, "Bal inuu ka soo qaado halkaa eega." Ama waxaanu soo qaadan jirnay bahal yaroo af yar leh, markaasaanu ku guri jirnay, markaasaanu isagana odhan jirnay, "Ku gur halkaa," oonu odhan jirnay bal inuu nagu daydo oo ku guro. Hadhowta markay wixii dhan halkaa ku guro, aynu intaan anagu tusno saa uga daadino, aynu odhan jirnay iyagana, "Bal inay kasoo daadiyaan eega." Marka ilmihii waxaasoo dhan reason buu samaynayaa, wixii ayuu u samaynayaa sababta waxaana u dhaceen halkaas. Halkan wixii baa lagu riday, sidee baan uga soo saaraa? Halkan waxaana lagu dhejiyey, sidee baan uga fujiyaa? Halkan waa laga fujiyey waxa, sidee baan ugu dhejiyaa? Albaabkan waa la xidhay, sidee baan u furaa? Lugtan sharbaadka sidee baan u geliyaa? Intaan xabad bilowno oonu cagaa hore faraa hore u gelino ayaanu odhan jirnay, "Inta kale dhammee adigu." Marka waa tusaysa, ama halkaasaad fadhiisanaysa, adigii baa gashanaya, waxaad ku odhanaysaa, "Adiguna gasho." Kabahan Lagu xidho xadhka, kabaha xadhkaa lagu xidho. Waxaa jira qaar loo sameeyey caynkaasoo daycareka noo dhex yaalla oo laysiska ah. Intaan soo qaadnabana anagu xidhi jirnay, markaasaan odhan jirnay ilmaha xidhxidh ama furfur. Waxaasoo dhan caruurta marka cognitiveka saasaad u korinaysaa, reasoningkii baad baraysaa, waxaan sidana u dhaceen, sidee baan u why, siduu u dhacay. Ilmi waa inuu reason sameeya. Aad ayay ugu fiican tahay waxyaalahani waxbarashadiisa mustaqbalka, xisaabta, special scienceska markay hadhowta bartaan. Waxaasoo dhan waxay ka caawinaysaa inuu ilmihii cognitivekiisa iyo maskaxdiisii korto. Marka waalidku uma baahnayn waxyaalo badan uu meelo kasoo urursado, gurigiisa dhexdiisa ayuu ilmihiisa ku korin karaa maskaxdiisa. Waxaan urursan jira anigu xabad inanta weyn markaan dhalay, waxa maan haysane, odaygayguna ardayba, aniguna ardayad baana. Markaa shaambayba shaamboga bahalahay ka dhammaadaan iyo kariimada bahalahay ka dhammaadaan iyo bowdharkii, waxaasaa guri ka buuxay. Can you believe, salad yar baan lahaa ugu ururin jiray. Xitaa markaa education waxba kamaan aqoonin. Waxaasay ku ciyaari jirta. Waxaad arkaysaa jees ku garaacaysa halkaa, malqacad qorya ku garaacaysa, waxaas isdul saarsaaraysa. Waxyaalaha guriga ku yaalla ayaad samaysan kartaa. Waxaan siin jiray in yaroo daqiiqa markaan daqiiqda sabaayadda xashanayo, in yaroo daqiiqa iyo saambusahaya, waxaasay jarjari jirtay, jarjari jirtay. Haddaa afkeeda geliso aan waxba yeelaynin. Marka ilmaha adiga ayaa maskaxdiisa korin kara gurigaaga dhexdiisa. Dhaqdhaqaaqa kana, dhaqdhaqaaqa ama maxaa kale, physical dhaqdhaqaaqa jirku waa laba. Waxay yidhahdaan fine motor iyo gross motor. Fine motorku waa gacmaha, waxa yarad gacmaha ka qabsan karayso. Waa inaad ilmuhu waa inuu bartaa inuu wixii gacantii kusoo qaada uu afkiisii geliyo. Maxay waxay kaloo taana yidhaahdaan hand eye coordinator, gacmihii indhihii ayaa wada shaqaynaya. Ilmihii wixii buu eegayaa, wuu soo qaadaya, afkiisii buu gelinaya. Waa saddex dariiqo. Wixii wuu arkay, gacantiibuu ku qabtay, afkiibuu geliyey. Waa inuu ilmo intaas samayn karaa. Markaas aad bay muhiim u tahay inuu ilmuhu fine motorkiisa fiican yahay. Kaana sidaan kuu sheegay, manipulativeka yaryari aad bay uga fiican tahay, because gacmihii saasay odhanaya. Markaynu saladkiyo soo qaadanayno, bahashan yara toonka la yidhaahdee saladka lagu qaadqaado, taasaanu siin jirnay. Markaasaanu ku odhan jirnay wax ku qabqabta, waraaqa yaryaroo la jarjaray ku qabqabta, waxyaala ku qaadqaada. Marka gacmaha dhaqdhaqaaqaya ayay u fiican tahay inay wax ku qabtaan, gacmahay ka caawinaysaa. Indhihoodiina waxay siinaysaa inay la shaqeeyaan wixii. Ilmuhu markuu yar yahay, caruurta yahay, inuu waalidkiisa ilmuhu raaco, hal meelo qura lama fadhiisiiyo oo lama jiifiyo, waa la bedbedelaa. Marka hal meel la siifiyo waa marka madaxu aanu toos noqonin ee madaxu ama qaloocsamo ama dhinac diisanto, ama waxaana yidhaahdaan torticollis ee qoortu dhinac u weynaato ay noqoto. Markaas halkaa intaad ilmahaaga jiifiso, kolba dhinacu kolba dhinacu jeedi, isaguna isha ha kula raaco. Inaad muraayad aan xoog u caddayn meesha u dhigtaana way fiicantahay. Carruurtu way isdaawataa iyagoo halkaa jiifaya, muraayadda ku ciyaarayaan, halkaa iska daawanayaan, la ciyaarayaan, waxaa way is arkayaan, reflectionkoodii ba arkayaan. Taasina way fiican tahay. Gross motorku waxa weeyaan waa jidhkii weynaa.
Fine motorka haddaan ku weydiiye midan ah, yacni waalidka caruurta 6 bilood oo kale markay cunada bilaabaan ama 8da bilood oo kale, yani waxaad leedahay say ku bartaan waxyaabaha qabsiga oo kale, cunada inay iyaga sanad markay gaaraan xataa iyaga afkooda ku cunaan oo kale? Ilan waalid badan baa caruur waxaad arkaysa 3 jir, 4 jir oo weli cuntada afka loo gelgelinayo.
Sanad ka hor baad caruurta siinaysaa intay yaryaryihiin. Markuu ilmuhu barto inuu fadhiisto high chair baynu imika wadamadan ku haysanaa, qurbaha aynu joogno, kursigan caruurta lagu rido. Marka waxaad samaynaysaa, waxaa jira buskud yaryaro afka ku milma oonuma baahnaynba, maxay hay toolay, calaalin iyo waxbaanad ka baqayn inuu ilmuhu ku mergado. Waxaa jira cerealkan yaryar ee Cheerioska la yidhaahda ee circleka ah. Kaasaanu waxaanu samayn jirnay intaan laba u kala jabinaa waanu miiska ugu daadin jirnay ilmaha yaryar markay 6 bilood meelaha gaadhaan. Marka wuxuu baranayaa gacantii yarayd inuu wix yaraa saa uga soo qaado, afkiisa geliyo. Buskudkaa yarna gacantaad ugu dhiibaysaa. Innaga dhibaatadayna haysataa waalidkeenna, especially Soomaalideena, caruur waaweyn baynu cunto siinayna. Wallahi haddaadna arki lahayd, toddoba ilmaana ku haynay daycareka oo classkaygu wuxuu ahaa toddoba caruura. Toddobadaba intaanu saa usoo hor fadhiisano, usoo fadhiisano, nu safno, ayaanu saa ugu googoyn jirnay cuntada. U yaryare yaryare yaryareanu saa u hordhigi jirnay. Ama haddaadiyo waanu ka bedeli jirnay dharka, waxaanu u xidhi jirnay bahalkan yare onesiga ah. Hoosta dhulkana waxaanu dhigi jirnay newspaper.
ama shamac, wixii daadiyaan hadhow waad fiiqaysaa, dhib male. Waxaad arkaysaa mid baastadii soo qaadanaya, madaxa iska marinaya, halkan iska marinaya. Waxaasoo dhan dhib ma laha. Ilmihii wuxuu baranaya independent baad maraysaa, wuxuu baranaya inuu isagii naftiisii taageero, wax cuno. Wuxuu baranaya inuu wix markuu gaajaysan yahay iyo marka uu dhirigsan yahay kala garto. Ilmaha waxa wanaagsan 6 bilood markuu gaadho inaad barto waxyaalayo la siiyo. Waxaan siin jiray inankayga khubus baa jirta, sabaayad afqaantu samayn jirto dhaadheer aanu sijaado bixina markaanu Bakistaan joognay. Taasaan in yar uga jari jiray, markaasaan u dhiibi jiray. Ilkamuu lahayn, maanta dhan camcaminaya, camcaminaya, afkiisa uga camcaminaya, ku calaalinaya. Way wanaagsan tahay inuu ilmu barto waxa gacanta ku qabto iyo afkiis la taagayo. Caanaha oo kale waxaad arkaysa ilmo weyna 3 jir, 4 jiro, masaasad iyo manjiruucii cabaya. Markay yaryar yihiin 6 bilood gaadhaan, bar adiga u haya, ka caawi, gacanta ugu qabo masaasadii, isaguna ha kula qabsado, wuu baranaya. Hadhow waxaad arkaysa ilmo kuuba ogolaynba, isaga wixiisii qabsanaya. Markay gaadhaan fadhiga bartaan, sippy cupsi ama koob caadiyaba oo qaadi karo, kolba in yar ku shub. Wax badanoo haddaad ka baqdo inuu cuntada badiyo oo kaa daadiyo cuntada badan, kolba laba dhibcood caanaha ama biyaha ugu shub koobka, isagaa qaadaya oo afka gelinaya. Waxaanu samayn jirnay intaas macalimada iyo aniga iyo qofka qof galaaska jooga, intuu saa koobka u qaadnanu saa odhan jirnay afka, intaanu koobka labada gacmood ku qabanno ayanu afkayga gaadhsiin jirnay. Marka ilmuhu ku eegaya, sidii buu odhanaya, isna kugu dayanaya. Waxaanu odhan jirnay saa u qaad. Xitaa markay tuuraan tuuraan tuuraan, maanaan ku qaylin jir, xamaanan jir, waanu soo qaadi jirnay, waanu dhignaa. Wuu tuuraa, waanu soo qaadnaa, wuu dhignaa. Markuu arko inuu aad u jeedo aad ku leeyahay waxaan dhig, wuu dhigaya. Markuu hadduu in badan sii badiyo badiyo badiyo, halkaasaanu ka dhigi jirnay. Waxaanu odhan jirnay, "Noo sheeg markaad diyaar ka tahay, waan ku soo celinaynaa." Markaas aad bay fine motorku important tahay, aad iyo aad, inuu ilmuhu ku qabsado gacantiisa wax. Markay hadhowta yara weynaadaan, waa markay crayonkii qabanayaan, wax ku qabanayaan, waa markay wax rinjiyeynayaan, waxaasoo dhan markay qabsanayaan. Waxa soo raaca gross motorkii, jidhkii kale weynaa ah. Waa inuu ilmuhu gurgurashada, waa inuu ilmuhu isrogi karaa. Carruurta aan isrogini waa carruurta mostly ku dhaco, maxay yidhahdaan, hafashadan ay ku dhintaan ee ay wejiga la galaan meelaha. Ayaan dhaweyd wallahi inan yar baa naga dhintay, daycareeka yaga aanu aad uga naxnaa. Muxun baa laga helay sariirta iyo gidaarka dhexdiisa. Marka aad iyo aad bay wanaagsan tahay in carruurta la baro, lanagana ilaaliyo waxyaalaha hafinaya oo dhan. Waa inay bartaan inta yaryar inaad ka caawiso, xitaa fadhigii aad ku taageerto oo tustaa sida uu fadhiyo. Soomaalida waxay odhan jirtay oo dhabarka ka jabaya, kama jabaya, tiiri oo ilmihii taageer. Waa inaad, maxay tolay, labada gacmood qabataa ood adigoo haya istaajisaa si uu ilmihii u dhigo, caruur cagaa dhulka u dhigo, tip top xitaa ha dhigo, waad haysaa moogte. Waxaasoo dhan wanaagsanta inaad ka caawiso. Hadhowta waa inuu ilmihii da wuxuu baranaya markuu yaro weynaado inuu laba tallaabo qaado, inuu boodo, inuu, maxay ahayd tolay, cararo, inuu skipping sameeyo. Waan samayn jirnay, waxaanu oran jirnay, "Ma boodi kartaa? Can you skip? Can you run? Can you jump?" Waxaasoo dhan waa inaad bartaa ilmihii, aad ka caawisaa.
Maasha Allah. Haddaan imika aan si yaroo kooban deg deg markaad imika ka hadlaysay afarta marxaladood ee la eego ee ah kobcinta marxaladaha kala duwan, waa luqadda, garashada iyo bulshada, iyo caqliga oo ah cognitiveka, iyo dhaqdhaqaaqa jidhkoo laba u kala baxa.
Yeah, five domains, yeah. Mid kasta markaad sii gasho way sii qaybsamaysaa, laakiin marka hore waa shanta.
Waa shanta. Haddii intaa hooyo walbaaba ay ogaan lahayd ciyaalkeedu markay dhalaysay ama markay yani yaryar yihiin, wax badan bay tari lahayd. Horta kuwaygu waaba kasoo badbaadeen baan insha Allah rajaynayaa, laakiinse waxaan waa waxyaabahan jeclaan lahaa inaan ogaado maaragtay markay yaraayeen, sababta weligay isma weydiin luqadda ku yacni ku quudi, luqadda ku feed garee, luqadda suu isna kuugu soo celiyo. Hadduu i fahmaan, alxamdulillah, taagnaan jira ilmahoo waad ka cararaysaa. Bulsho badan baa ka baxdo. Marka waxa weeye iminka waxaan xoog aniga Faaduma u saari jirnay ciyaalka waaweyn, yacni inay bulshaa nala korin jirtay. Iminka adigii baa keli ku ah, laakiin kama fekerin xitaa kuwa yaryar Inay bulsha meeshii ka baxdo, iyagana ay xitaa keli kugu tahay.
Aniga Ilaahay baa igu caawiyey, social emotionkaygun baan fiicnayn, kaasaanan ku fiicnaynoo ma wajide malaa waa sidaan usoo korayo maga, laakiin luuqadda waan hadli jiray, waan u akhriyi jiray, waan la ciyaari jiray, waan samayn jiray. Asma iyadoo intan oo wax yaro gaaban bay ahayd oo leeg bay socota, 9 bilood bay ku socota, wax qabsan jirtay. Social emotionkaygun baan fiicnayn mooyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta kale way ka badbaadeen. Social emotionku inta yara weynaadeen ayaan aan fahmay, ayaan bilaabay inaan ka caawiyo oon dib ugu noqdo anigu, oon idhaahdo halkan khaladka ka sameeyey, bal aan dib u eego.
Hadda yacni waxyaabo waad noo sheegtay oo ahaa luqadaha, luqadda caruurta lagu kobcin karo. Maxaa kaloo aad noo raacinaysaa? Sidee ilmaha yacni hadalkiisa ama luqadiisii lagu dhisi karaayo kale?
Inta ugu badan waxa weeyaan horta TV baynu rogay, TV-ga in laga baktiyo weeyaan, ood aad time cadad uga samayso, ood adigina usoo jeesato ilmahaagii.
TV keliya maane, hadda caruurtii waxayba haystaanba iPadyo iyo telefono.
Definitely, run weeyaan, ha. Marka waxaas adiguna iska dhig, hooyooyinkiina dhinacba telefoon ka hayaan iyo social media ku jiraan. Marka adiga ilmahaagu waqti wada qaata, la sheekayso, buugu akhri, xitaa isagoon kuu soo celinaynin hadalkii oon kula hadlaynin ilmii ayaad adiga sheekaynaysaa, ood la hadlaysaa, ood la ciyaaraysaa. Ciyaari yaryar aynu ciyaari jirno oo dhan la ciyaar. Reactionkaasoo keliya uu samaynaya, wuu qoslayaa ilmihii, markaasaad garanaysaa inuu ilmihii waxaanaad sheegayso uu kuu soo jeesanayo. Qaar baa intay yimaadaan gacantooda ii keeni jiray, oo waxaanu samayn jirnay inagu inay halkaynu faryara Faadimo ka odhan jirnay, waxay samayn jireen, waxay isticmaalaan wax la yidhahdo "This piggy went to the market, this piggy went to the this." So and then inagu waxaan odhan jirnay soo socday, socdaalkaasoo soo maray. Iyagu waxaan odhan jirnay way soo socd. Waa game yaroo la ciyaaro. Iyo maxaad kale yidhaahdaan, head, shoulder, knees and toes baa jirta. Mid kaloo la yidhaahdo ayaa samayn jirna, yidhaahdaan mama finger, baba finger iyo where is mommy, where is sister, oo waxaasoo dhan ilmuhu fahmaya. Waxaa jirta mid kaloo yidhaahdaan "If you're happy and you know, clap your hand." Marka ilmihii markuu halkaa marayo wuu ku sacabtumaya. Oo inta ii yimaadeen bay gacanta ii keeni jiray. Marka ilmaa la ciyaar, la hadal, u hees. Haddii aanad aad qurbo joogto, kolleyba de heesaha caanka ee meeshaada ka ah iyo ilmihii hadduu hadlo luuqad uu kasta ku hadlo, wuu iska baranaya. Soomaali inkastoy wanaagsan tahay inaad luuqadaada ku dhiiri geliso, laakiin waxa wanaagsan at least ilmi inuu hadlo, tuu ku hadlaba ha hadle eh, laakiin waxa wanaagsan kolleyba inaad luuqadii guriga aad ku dhiiri geliso ilmahaagii. Buugaagta u akhri, waxyaalaha soo qaado, magacow cuntada markaad siin, wax kasta ood qabanayso waa inaad magacowda ood magac siisaa. Cuntaad siinaysaa, ood diaperkaad ka bedelaysaa, waad la hadlaysaa. Hadda waan soo qaaday, waan kaa nadiifinayaa. Now we're gonna put you into the diaper, now I'm gonna clean your hand, now I'm gonna wipe your hand. Waxaasaan oran jirnay, gacantan hadda kaa maydhayaa, hadda diaperkan na hadda qashinkeenu ku ridayna. Xitaa mararba intaanu qashinka bac ku ridno ayaanu odhan jirnay, kaala ila tuur. Ma tuuraya isagii, adaa gacmihiisa gacmahaaga isku haysan, markaas waynu ku ridnay, markaas courage baad siinaysa oo sacabkaad u tumaysaa. Waxaasoo dhan baa ilmihii ka caawinaya. Markaa hadalkii ilmi wuu hadlaya. Buug baad soo qaadaysaa, waad akhriyaysaa. Ina yar baan maalin dhaweyta daycare ugu tegey, 3 jir bay ahayd. Buug dhan bay akhriday iyadoo oo aan xabadna weedhna ka garanaynin. Buuggaa maxay way xafiday, waa loo akhriyay. Wallahi complete buuggaa dhan xabad xabad ayay igu akhriday. Xayawaanka magaciisii bay ka sheegaysaa, oo weliba aanay khaldaynin pagekii, ee pagekii waxaase ku yaaleen sidiisa ka hadlaysaa. Marka carruurta waxay wanaagsan tahay in lala hadlo, wixii aad qabanaysaba aad kala hadasho. Kijada ugu yeedh, kaalayla waxaan ila qabadhe. Marka basashii baynu googoynaynaa, basashii baynu karinaynaa, waxaasoo dhan kursi inta soo qaataan, stool yar baad halkaa u dhigaysaa. Markay yaro waaweynaadaan, intay markay babyga yihiinna iyagoo kula fadhiyaad wax la samaynaysaa. At least isku day inaad maalin kasta times la qaadataan adiga iyo ilmahaaga oo adin ood la hadasho.
Xataa yacni sheekooyinkeenii Soomaalida ahaa wax badan baa laga faa'iidi karaa. Yacni annaga hadda inkastoo dadkana dhegeysta waxay xataa joogaan waddankiina, dad badan baa jooga. Yacni marka loo kala qaybiyo dhegeystayaasheena, qayb ka mid ah waddankii joogaan, iyaga laftirkooda wayna dhegeysanayaan, oo ah in maxaa la yiraahdaa Caruurtii yani in lala hadlo, inkastoo xaggaasi ay badan yihiin inta la hadlaysa caruurta, haddana waalidka waa muhiim inuu la hadlo, aysan naqan. Anaga af Soomaaliga markaan aan u fiirsaday, Kaltuune, waxaan arkaa kan iisoo qabo, kaas iisoo qabo, xaggaas fiiri, yacni wixii ma magacawno, waxaan u sheegnaa keliya as waxaasi iyo waxaani iyo kan iyo kaas. Marka yacni dadkana dhegeysanaya xataa waxaan leenahay yani inay ka faa'iideystaan ay talooyinka hadda aad bixinayso.
Wixii waa inaad u magacowdaa ilmihii. Innaga waddankeenii sheekooyin badan baa jiray oo aad u macmacaan. Diiniyo dawacaa jirtay, Cumar Beenaalaa jiray, Cigaala Shidaad Haleeriya Saabab aad u qosol badnaabaa jiray, Ina Xagaa Dheere, waxaasoo dhan, waxaasoo Dhegdheer, Araweelo. Hadda kuwaas kunan uga sheekeeya, waxaasoo dhan way xafidsan yihiin carruurtayda, waxay yihiinna ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Sheekada af Soomaaliga markaan idhahdo Araweelo way fahmaan. Marbay way wanaagsan tahay inaad waalid inaad u sheekayso carruurtaad, wixiina magacowda, wixii aad sheegaysaba intaad wax odhan lahayd magacow.
Kaltuune, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Anagana waan kaa faa'iideysanay, waxaana aan hubaa dad badan oo ina dhegeysanaya in ay iyagana kaa faa'iideysteen. Kheyr badan Allah kaa siiyo, jazaaka Allahu khayr. Waxaan aan dadka dhammaanteen aan dhegeystayaasha leenahay wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantiin.